Fadhigani maanta ay yeesheen Golaha Wakiilada Somaliland waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ka soo xaadiray 60 mudane. Waxaana uu guddoomiyaha golaha wakiiladu ku wargeliyey mudanayaasha in duuduub loogu codeeyo miisaaniyadda 2017 iyo in dood laga yeesho. Waxaana ay mudanayaashu duuduub ugu codeeyeen odoroska miisaaniyadda 2017. Intaasi kadibna guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa halkaasi kaga dhawaaqay tirada mudanayaasha u codeeyey iyo kuwa diiday.
43 mudana ogolaaday, 43 mudana ogolaaday in lagu ansixiyo duuduub. 17 mudane way diideen in duuduub lagu ansixiyo, 6 mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhu ma codaynin. Sidaasay miisaaniyadda ku ansaxday. Berrita waxaa la imanayaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka doorashooyinka.
Markii fadhigaasi soo dhammaaday ayaa qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, gaar ahaana guddi hoosaadka dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa guddoomiye Ciro ku eedeeyey in uu dana gaara ka lahaa odoroska miisaaniyadda.
Guddoomiyuhu sidii guracnayd buu wax u bilaabay saakana. Wuxuu yidhi soo jeedinta hore waxay duuduub in lagu ansixiyo, mana ay ahayn duuduub, may ahayn. Soo jeedintu waxay ahayd in lagu ansixiyo sidii guddiga lifaaqii guddiga dhaqaaluhu soo jeediyeen iyo miisaaniyadda in laysku ansixiyo bay ahayd, oo wixii wax ka bedel ay guddiga aanu ku samaynay ee golaha laga soo jeediyey in lagu ansixiyo bay soo jeedintu ahayd. Wuu guraacay, waa duuduub buu yidhi, waa la afgaran waaye. Calaa kulli xaal, annagoo taa ka duulayna, ujeeddaduna ay ahayd inay carqaladayaan oo miisaaniyadda aan laba ansixin bay doonayeen. Waxay noogu muuqatay inaan lala fal celin waxa ay wadaan.
In guddoomiye Ciro oo xisbiga Wadanina guddoomiye ka ah inuu golihiiba si khaldan ummadda ugu sheegayo inay muxuu aha ka soo horjeedaan miisaaniyadda in laga doodo. Miisaaniyadda xaq baa looga dooday. Sabtidii isagaaba yidhi ha laga doodo markii hore, haddana wuu ka noqday oo waxa weeye soo jeedmidihii buu dhegaystay. Wuxuu yidhi ha laysqoro, inuu tallaabadaa ku dhaqaaqa bay ahayd oo laysqoro. Marka maantana dee waad ii arkayay sida uu maamulayay meesha. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa horta marka ugu horeysa inuu nagara.
Xasan Maalider, TV-ga RTN, magaalada Hargeysa.